Aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha oo jimco kastaba aad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Aad weriye tahay wadani wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani wadani daacadahow.
Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa taariikh nololeedka Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho ama raadiyaha qaranka. Cabdicasiis ayaa toddobaadkan horaantiisii gaarigiisii uu saarnaa qarax lala beegsaday, isagoo lagu dilay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Daljirka Dahsoon agtiisa. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Abuukar Axmed Ma'da oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka, in muddo ahna ay soo wada shaqeeyeen Cabdicasiis Afrika, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Ciise oo isaguna ah weriyaha hadda daadihiya barnaamijka Gungaar, Cabdicasiis Afrikana kala wareegay. Maxamed Abuukar Axmed Ma'da iyo Cabdiqaadir Ciise, ku soo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha ee Radio Kulmiye.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waata Maxamed Abuukar Maada ayaan ku hormaraa. Bal maxaan ka naqaanaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo toddobaadkan horaantiisii qarax ku geeriyooday magaalada Muqdisho?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida walaalkay, saaxiibkay, Allah u naxariiste, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada tan Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaya inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna samar iimaan ka siiyo. Cabdicasiis Africa waxa uu yahaa saaxiib qaali ah, walaal aan wax badan wada nooleen, wada shaqaynaynay, wax soo wada qaybsanay. Runtii geeridiisa si aad ayay ii taabatay shaksi ahaan. Saacaddaas aan kula hadlayo oo aad dareemi kartid waktigii kasoo wareegtay markii isaga sidii sharci dare ah lagu beegsaday, inay wakti u dhexayso, weli saameynteeda ayaa hayso. Mana aha mid qalbigayga ka guuri doonto intaan noolahay. Cabdicasiis waxa uu ahaa runtii shaksi aan wax aan ku mitaalay aysan jirin markaan ka hadlayo kartidiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo hal adeegnimadiisa intaba. Shaksi ahaan aniga waxaan si rasmi ah.
Cabdiqaadir, adiguna maxaan ka naqaanaa intii aad soo wada shaqayseen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, Allah u naxariiste?
Waa xitaa Yuusuf oo runtii Maxameda nala joogo maada oo wakti badan runtii inta hadda ani aqaanay ka badan yaqiinay ilaa warbaahintii maxaan ku dhahaa gaarka loo lahaa ay saaxiibo ahaayeen oo waa soo joogeen oo runtii dadkii horaa. Ana hadda muddadan dambe Cabdi maxaan ku rahdaa Cabdicasiis saaxiibo ahayn oo aan shaqo gaar aan ku ahayn, maxaan ku rahdaa, shirka ama company oo warbaahinta qaranka ka tirsan. Marka Cabdicasiis ani waxaan ku tilmaami karaa inuu u adadkaa dadka cadowga una jilicsanaa dadkiisa iyo dalkiisa. Sida loo fasiraa ama kooxaha inkaarqabayaasha ay u fasireen ma ahayn Cabdicasiis oo maxaan ku rahdaa ii sheeg, maxaan ku rahdaa ii sheeg, cadaalad oo qamarjiya, laakiin waxaan qirayaa ya dadka xun uu u xumaa, dadka fiican oo ugu fiicnaa.
Waa tahay.
Marka intaasaan yaqiino qof ay shaqada ka go-an tahay oo dowladnimada jecel oo karti leh oo maxaan ku rahdaa ii sheeg hadalka dhihi og oo munaasabadiisa yaqaano.
Oo kala xulashada xataa inta dadka lala wadaagayo intaan lala wadaagayn, qof, maxaan ku rahdaa, sheekh, khibrad fiican u leh runtii, oo xitaa tababar fiican asaga dad ugu horreeyey waxaan oo kaga mid xataa aysan jirin, laakiin aniga macallin gaara ama haga gaara ii ahaa.
Waata.
So waxaan waaye qof saaxiibkay ah oo qaali ah oo dadkan iyo dalkan macno badan ugu fadhiyey. Haddii uu jiro qof taariikhda Soomaaliyeed diiwaan geliyey score ama record buugta diiwaanka Soomaaliya lagu qoro taariikhda dambe qarniga hadda aan ku jirnay 21aad, waxaan u qirayaa min bidaaya lanaxaya inuu yahay Cabdicasiis Maxamuud Guuled Afrika.
Waa tahay.
Shakhsiyadiisa qofkaasaan ku tilmaami karaa.
Waa tahay. Waa mahadsantay Cabdiqaadir Ciise. Ustaad Maxamed Abuukar Ma'ad ayaan siinaa. Ustaad Cabdicasiis, goorme ayaad isbarateen, halkeedna isku barateen, shaqadii ugu horreysay aad ku kulanteenna goorme ayay ahayd, maxayse ahayd shaqadu?
Cabdicasiis isbarasho ahaan runtii waqti fog ayaan isbaranay, oo sidoo hadda kuu sheegay saaxiibkii Cabdiqaadir Ciise, warbaahintii gaarka ahayd muddadii aan ka wada shaqey jirnay ayaan isnaqaanay. Inkastoo aan xarumo kala gooni aan ka kala shaqey jirnay, haddana dad waxaan ahayn maaragtay oo saaxiibo ah oo mihinada saxaafadda ku saaxiibay, isla shaqey jiray, wararka kala qaadan jiray, warbixinada kala qaadan jiray, meel ku wada isugu imaan jiray, wada sheegaysan jiray ayaan ahayn. Muddadaas kadib ayaa waxaa haddana nala qadaray in sanadii 2009-kii aan hal meel isugu imaano oo aan shaqo wadaag toosa wada noqono. Radio Muqdisho ayaan ka wada bilownay shaqo. Runtiina waxay ahayd xilligaas xilli aad u adag oo qof kasta uusan ku dhiiri karin in maaragtay Radio Muqdisho ama dowladdaba u shaqeeyo. Marka Cabdicasiis iyo aniga iyo asxaab kale oo fara badan ayaa markaasi bilaabay shaqadii Radio Muqdisho. Cabdicasiisna runtii wuxuu ahaa shaksigii ugu weynaa ama ugu horreeyey ee lahaa dhiirigelinta ama inaan ku dhiirano hawshaasi adag inaan guda galno. Marka sanadii 2009-kii ayay ahayd markii ugu horreysay si rasmi ah aan wada shaqeynay.
Oo hal meel aad ka wada shaqaysaan.
Hal meel aan ka wada shaqeyn waa Radio Muqdisho ama warbaahinta qaranka guud ahaan aan ka wada shaqa bilownay.
Waa tahay. Ustaad Cabdicasiis Africa, sidoo kale waxaa inta badan lagu xasuustaa inuu ahaa weriyaha inta badan furumaha kasoo waramo ama ciidanka marka ay howlgallo iyo wax sameynayaan la shaqeeyo. Bal ka waran xagga wada shaqeynta asiga iyo warbaahintiisii oo la shaqeynaya iyo ciidankaba ka dhexaysay?
Cabdicasiis, Allah naxariiste, horta markaan kaaga waramo, ma ahayn nin si gaar ah u doortay in uu arrimaha ciidanka ka shaqeeyo, laakiin wuxuu ahaa nin saxafi ah oo saxaafadda, miinada saxaafadda uga adeegaya shacabka. Saxaafadda markii aad shacabka u adeegaysina, hadba meeshii ay kula gasho oo danta shacabka ay ku jirto inaad aad shacabka ugu adeegto ayay tahay. Marka dadka umaleeya inuu Cabdicasiis si gaar ah oo ahaa nin military ama nin habka ciidamada oo keliya ahaan u shaqey jiray, ma ahan Cabdicasiis. Wuxuu dadka kale oo aniga aan kamida oga duwanaa, waa uu ku dhiiran jiray waxyaabo qof kasta uusan ku dhiiran karin inuu asaga u bareero.
Inuu ciidanka waxqabadkooda iyo shaqooyinkooda bulshada usoo bandhigo.
Tusaale ahaan, markii aan hadda aan kuusoo qaado xilliga annaga shaqada wada bilaabeynay, shaqada bilowgeeda waxay ku bilaabatay hab military, waa fahmi kartay, dagaal ayaa socday, dowlad dagaal ayay ku jirtay. Annaga ahaan warbaahinta waan ku khasbanayn inaan codka dowladda kor u qaadno. Marka Cabdicasiis wuxuu ahaa shaksigii hormoodka noo ahaa ee arrintaasi nagu wada dhiirinayay ama aan ku dayanaynay in maaragtay shaqada noocaas oo kale ah aanan u joojin. Marka Cabdicasiis markaasi wixii ka dambeeyey hawshiisii ayuu kusii socday. Wuxuu ahaa nin runta aan ka gabanin, nin xaqa aan daboolin, nin maaragtay dadka jilicsan u nugul. Intii ayaa ficil ahaan waxaa loogu bedelay waxyaabo xun oo iyagoo kooxahan ay maaragtay ku tilmaamayo inuu yahay nin shaksiyadiisa xunta, laakiin Cabdicasiis sidaas ma ahayn. Waxaan ku tilmaami karaa hadiyey qaran oo laf dhabar ah inuu maanta naga baxay Cabdicasiis.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waan kugu soo laabanaa ustaad Cabdiqaadir Ciise. Adigu waxaa tahay weriyaha hadda waday barnaamijka Gungaar siina wadi doono oo Cabdicasiis Maxamuud Guuleed kala wareegay tibintiisa. Bal adigu goorme ayaad isbarateen, halkeed isku barateen, barnaamijkan Gungaarne goorme ayaad kala wareegtay?
Tabintiisa.
Waa mahadsan tahay markale Yusufow. Cabdicasiis horta runtii anoo warbaahinta qaranka si guud marka laga hadlayo waxaan kusoo biiray 2014-kii Julaayo. Muddo sanada marka ilaa September 2015-kii laga gaarayo, sanadii xoogaa bilooyina warbaahinta waa iska joogay. Sidaas farsamayaqaana iska ahaa, dadka kore oo labaqla ama la arka ma ahayn. Marka September 2015-kii aan waxaa jirtay in la ii ataangareeyey ama laigu meeleeyey oo maxkamadda ciidanka oo iyada la dhilgarayn jirta ama la macaamili jirta argagixisada. Halkaasaa isku baran. Marka 2015-kii ilaa hadda isnaqiina Cabdicasiis barnaamijka marka 2020-kii 19-ka dabeeqadeedu soo shaabaxay. Wixii ka horeeyana barnaamijka gaar uu sameeyey.
Waa ta adigu ka Cabdiqaadir Ciise ahaan, goorme ayay kugu dhalatay inaad Cabdicasiis aad ka nasiso ama aad kala wareegto barnaamijkan Gungaar oo isaguna kugu wareejiyey tabintiisa?
Ha, 2020-kii dhexdeeda ugu wareejiyo. Ilaa hadda wixii hadda ka dambeeya wada, maadaama uu Cabdicasiisna mas-uul noqday oo agaasimo laga dhigay oo maxaan ku rahdaa ii sheeg mas-uuliyaddaas qaatay oo hadda xukuumadda hadda jirta ee magacaabay in agaasimo radio Muqdisho noqdo oo hadda ay sanad jirto. Marka maalmahaas muddo ka horaan soo bilaabay shaqada. Asagana oo runtii jeclaystay, maxaan ku dhahaa ii sheeg, inuu saaxad iyo fursad siiyo dadka kale dhalinyarada ah, bal ugu yaraan ayagana dadka inay la qabsadaan, maxaan ku dhahaa ii sheeg, balaaqadooda ama hadalkooda ay la qabsadaan. Marka Cabdicasiis runtii aniga muddadaasaas naqaano runtii qof oo waxaan ku tilmaami karaa tusaale oo hadda inta loo soo qaato waa ku filan tahay la dhahaya Cabdicasiis ma jiro, tusaalahaas waa ku filan wax la dhahaya ma jiro.
Waa tah, waa mahadsanta, kugu soo laabanaa. Ustaad Macda, adiga Cabdicasiis Africa in badan ayaa soo wada shaqayseen oo weliba muddo adag aad kusoo biirteen warbaahinta qaranka. Bal Cabdicasiis Africa shaqaalaha ka hooseeya iyo shaqaalaha ku levelka ah qaab ceenkee ayuu ula macaamili jiray?
Runtii su-aal fiican waaye. Runtii Cabdicasiis shaksiyadiisa wuxuu ahaa shaksiyad level kasta la fila. Hadduu noqdo wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay shaqaale, hadduu yahay qof ka hooseeya, hadduu yahay cunug dabaa casaynayo, intaba wuxuu ahaa qof shaksiyadiisa la jaan qaadi karay. Ma jirin qof uu iska sarraysiinayay ama qof uu iska hooseysiinayay, intaba ma jirin. Runtii waxaan ku tilmaamay iyadoo isaga ahayn, inta badan Soomaalida waxay tiraa qofka markuu dhinto ayaa la amaana oo keliya, laakiin Cabdicasiis xaqiiqdii waxaan ka sheegay waxay tahay wax xaqiiqo ah oo nin la dhaqankiisa aad u fiican, nin wuxuu ahaa gacan furan oo u nugul weliba qofka jilicsan. Waxaad arkaysaa waxyaabo oo qof kasta uusan samayn karin oo isaga sameynayo. Hadduu arko qof dhibaataysan wuxuu jeclaa inuu caawiyo. Waxaan goobjoog u ahay dhowr qof oo dhibaataysan oo dhibaato nololeed ha haysto, mid caafimaad ha haysato, mid kale dhaqaale ha haysato, uu caawinayo. Waa laga yaabaa qofka inuu hal qof ama laba qof uu caawiyo, laakiin Cabdicasiis kama daali jirin in qof kasta oo dhibaataysan markuu arko hadduu wax u qaban karo inuu qabto. Runtii taasna naxariisteeda hadda ayuu helayaa insha Allah. Ilaah ayaan ka baryay inuu jannada firdaws ka waraabiyo. Cabdicasiis xaqiiqada dhinacaas aad ayuu ugu fiicnaa. Dhinaca kale wuxuu ku fiicnaa xagga dadnimada. Haddii uu arko adigoo yacni u baahan gacan walaaltinimo, wuu ku saacidayaa. Garab inta alle intaa karabta ayaad ka helaysay, haddii aan leed xagga shaqada, haddii aan leed xag walaaltinimo iyo haddii aan leed xag kaleba. Marka Cabdicasiis aniga shaksiyadiisa waxaan ku tilmaami karay shaksiyad aad iyo aad u fiican oo qof kasta uusan lahayn.
Waa tah. Habeenkii uu qaraxa lala beegsanayay Cabdicasiis Africa saacado ka hor bartiisa Facebook wuxuu soo geliyey in uu xilkii si ku meel gaar ah usii wareejiyey. Bal Cabdicasiis Africa maxaa ku qasbay inuu xilka agaasimaha kale saaxiibkiisa oo asigana dhaawac ah, caafimaad Allah siiyo, oo ku wareejiyo? Safarna inuu ahaa baraha bulshada meelaha qaar waa lagu soo qoray. Bal marka ma inuu safar ahaa miyuu xilka u wareejiyey mase isagaa fasax kale iska galay?
Sidaad maqashay, Cabdicasiis maalmahaas safar ayuu ahaa. Ilaa muddo adiga 2 toddobaad ka hor ayuu u diyaar garoobayay safarkaas. Aniga wuxuu ii sheegay xubno ehelkiis ka tirsan oo ay hooyadii kamid tahay xaaskiisa inuu jecel yahay inuu caafimaad dibadda uu qaado. Dhowr cishona, dhowr iyo toban cishona ay ku qaadanayso siduu isaga markaas ii sheegay, inuu dhowr iyo toban cisho kadibna uu soo laaban doono. Marka Safarkaasi ayuu u diyaar garoobay. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ku jiray. Subaxa xigta markaa habeenkaas la qarxinayo subaxeedii inuu diyaaradda ku qornaa ayaan rajeynaya, oo ay asiga xubnihiisa, xubnihii ehelkiisa ay u dhoofi lahaayeen dibadda caafimaad darteed. Marka xil wareejinta aad aragtay arrimahaas ayuu ku saabsaneyd.
Waa tahay. Bal ugu dambeyn, Cabdicasiis wuu naga tagay, dhammaan warbaahintiina wuu ka wada baxay. Adigu oo aad muddo soo wada shaqaynayseen warbaahintii qaranka Soomaaliyeed, aad kasoo wada shaqaynayseen, xilal kala duwan aad kasoo wada qabateen, marxalad adag aad kusoo wada biirteen, kana soo wada shaqayseen, bal ugu dambeyn dareenkaaga.
Runtii dareenkeeda geerida Cabdicasiis aad ayay ii taabatay, aniga keligay maaha, saaxiibadiisa shaqada dhan waa wada taabatay. Runtii waa geeri aad u xanuun badan ayay ahayd oo lama filaana weliba, inkastoo Cabdicasiis mar walbaba uu ahaa nin ku taamayay inuu cadow lahaa, cadowgiisana uu wakti ay noqotaba ay saarsaari doonaan. Haddana runtii annaga wayna taabatay geeridaasi, waxayna nagu tahay mid xanuun badan, laakiin xaqa Alle waa lagama weecdaan. Ilaahay ayaan ugu baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, intuu ka baxayna samir iyo imaan ka siiyo. Dhinaca kale waxaana taabanayo oo aan weyneynaa shaqadiisii, hufnaantiisii, kartidiisii, kaftankiisii, farxadiisii, intaba waa weyneynaa. Waayo Cabdicasiis intaba nin kulansada ayuu ahaa oo runtii meesha uu joogo si weyn looga tabi jiray hadduu ka maqan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey runtii oo intan iyo intuu agaasimaha noqday, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah inuu runtii dhalinyaro aad u fara badan uu shaqaaleysiiyey, uu fursad ka siiyey warbaahinta qaranka. Taasina waxay kutusaysaa siduu mar walba u jeclaa inuu dadka gacan qabto oo uu horumariyo oo saacido. Marka aniga iyo dadkaas faraha badan uu saacidayay, runtii geeridiisa uu dareen ahaan wayna taabatay, laakiin Ilaahan u baryaynaa in maaragtay jannadii firdaws uu ka waraabiyo.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Ciise ayaan isigana ugu dambeyn siinaa. Cabdiqaadir Ciise, adigu baraha bulshada waxaay dadka ka wada arkeen markii qabriga la kor joogay ilinkaa socotay, sidoo kalena barnaamijka Gungaar aadba ninka nasiibka u yeesha aad noqotay inuu barnaamijkaas ummadda usii tabiyo. Bal Cabdicasiis Africa dhanka ciidankana siduu ula shaqay jiray? Ugu dambeyn adiga iyo maxkamaddana dareenkeena.
Waa mahadsantahay Yusuf. Horta Cabdicasiis Allah unaxariisto. Dadka waa run inay arkeen anoo jecel waaye oo runtii maxaan ku dhahay sheeg saaxiibkay waaye, laakiin maalin kasta Soomaaliya horta waa la dhintaa, Allah unaxariisto. Dadkeena uun balaayo guud oo common ay iska jirto, laakiin wamaa adraaka oo dhahan dadka Cabdicasiis maxay ka yaqaanaan? Cabdicasiis waa la iska sheegaa, qof kasta afkiisa iskala qabsaday, haba kasta waxay rabtay ka sheegtay, oda kastaba hore wuu iska dhahay, laakiin wamaa adraaku macnaha aniga Cabdicasiis haddii la weydiiyo runtii waxa oo heerkaas gaaray mogtahay yani simbal hadda aabee Allah naxariisto oo dhintay, dad badan oo ehelkeyga kamid ahaa waaye. Inaan wuxuu igu hayaa isaga oo jeclaha oo macnaha dalkan iyo dadkan kaalinta uu ku lahaa iyo sida ay uga go'need. Annaga hadda qofka waxaa la dhahaa wixii uurka ku jira afkaa soo baxa. Cabdicasiis hadda waxaa qalbigiisa xataa markasta kheyr uga jeenaya, sababtoo ah habdhaqankiisa iyo macaamilkiisa iyo bal waxaan sida ay uga go-an yihiin iyo ummaddan intee cid kale intuu u timaado Ilaahay xaggiisa kaga timaado si wax u sheegaynin, laakiin annagana laka rabo oo qul ilxaq walow kaana mura mawqt, xataa hadday sii qaraaraato dadku inay unta sheegaan oo dhahaan oo macnaha waalidnimo iyo walaalnimo isku bedeshay ahay. Marka Cabdicasiis muddadaasaa isna qiimay. Aniga ilaa 2018-kii qof active ahaa ma maxaan ku rahdaa soo muuqdo dadku ay arkaan ma ahayn. Behind the scene maa lalahaa ama daaha gadaashiisa ayaan ka shaqayn jira. Marka ma hadli jirin, mana soo muuqan jirin. Marka ilaa 2018-kii wixii ka dambeeyaa uun soo istaagay. Marka markaas Cabdicasiis runtii mar 2016-kii ahayd oo dhaawacmay, sidaa xasuusato, oo isku dhac ciidan dhexdeeda ku dhaawacmay.
Daljirka Daahsoon agtiisa ku dhaawacmay.
Waa la qaaday, marka dhaawaciisa soo bogsaday. Wixii markaas ka dambeeyey qof oo geed fariisi noo ahaa ama senior ah, oo maadaama khibrad badan uu hayay, han badan uu hayay sida loola macaamilayo argagixisada hadday noqoto xaggan warbaahinta. Marka 2019-kii dabeeqadeedii, 20-kii bilowgeedii oo barnaamijkan Gungaar hadda aan anaga alaamina si guud.
Barnaamijyada laakiin privateka ama gaarka ayaan magacyo lahayn ama mawduuc gaara marba xambaarsanaa wuu soo waday oo muddo ku jira Cabdicasiis mataqaanaa ilaa 2009-kii. Hadda sidaan markaati ka wadanaho uu noo sheegay saaxiibkan, ilaa xilligaas oo barnaamijkiisii bandhiga hore sida Radio Muqdisho kale oo kaalin fiican ka lahaa oo codka xilligaas aan TV la arkeynin oo macno badan u sameeyey. Barnaamijyo kale oo gaargaar oo aan ka xasuusana, kii dilaayo weriyaha gabadhii Nafisa ahayd, Allah u naxariista, barnaamijka laga sameeyey iyo kuwo kaloo argagixisada ka tagta barnaamij laga sameeyey, mahma ay sanado kala duwan ahaayeen. Marka Cabdicasiis aniga shaksiyadiisa xilligaasaa isbaranay, waxaan ku yidhahdaa ii sheeg la dalbo ilaa wadadii saxda ahayd la tagaa. Marka Cabdicasiis waxaa is leeyahay runtii saaxiib, walaal, haddana dana ii gaara ma ahayn. Dadka waxaa laga yaaba ragga qaar inay sahaan in Cabdicasiis iyo Cabdiqaadir maxaa iska galay, ehel miya, ilma adeera miya, laga yaaba. Marka caadi haddaan u dhaha xataa Galguduud Shabeelle xataa maanaa shaqa isku weli gudaheena kama dhaafo. Marka simbal waxaan ula jeedaa waxaas oo dhan, Cabdicasiis runtii waa sax oo hooyadiis maalinkaas dambe uu wadi rabay meeshii lagu aasi lahaa la keenay, manaa hooyadaas dareenkeeda waxaan ii bedelay. Waxaa kaloo isweydiinayaa oo qalbigayga ilaa hadda ka goy lahaa, Cabdicasiis suuragal maaha macnaha inuu ku baxo oo ku dhinto. Ma ogtahay qadarta Ilaahay waa gooni, laakiin anaa aragtideena ama assumptionka waxaan iska malaysanayna maaha Cabdicasiis in lagu dilo Boondheere iyo Shangaani meesha iska galaan. Macnaha 2009-kii iyo 2010-kiina halkaas xabaday kaga socoto madaxtooyada, مش macquul 10 sano kadib
madaxtooyada agteeda lagu dilo.
Haa, walaalkii la dilo. Hadda qadarta Ilaahay waa qaadanaa, laakiin haddana maamuuskii iyo maxaan ku rahdaa darajadii uu lahaa Dadku waxaa laga yaabaa ha loo fasira haddii la dhaha xataa inaysan ma helin, muusan helin.
ma helin.
Actually true. Marka saaxiibkay macnaa waxaas oo dhan asawirtaa ii muuqday. Mararka qaar moogtaa maraaxiisha Islaamka marka loo fiiriyo taariikhda dib loo celiyo, Nabi sal Allahu alayhi wasalam baa laga hayaa allahuma xaaji cumrayn macnaa ilaa Islaam ku jirin oo gaalaha oo kartidooda dartooda xoolaa ilaa umadkiina Islaam kugu gargaar markii Beder la joogo. Marka Cabdicasiis dadka ma yaqaanaan, Cabdicasiis waxba kama fahansana dadka, dadka u sheegi karaa, laakiin annaga Cabdicasiis marka ani shaksiyan laga hadlaayo waa aqaana qofka uu yahay. Waxa keliya ayaa maanta saaxiibo ku noqonay oo aan dadka isaga dhawaana. Waxaa la dhahaa islaamnimada mideed oo quwa islaamiya jirta, maogta walaaltinimada islaamiga uu lahaa, macnaha qof waxaan ay ka tahay ictiqaad oo Ilaahay ka cabsi ka tahay, macna cibaadada lagu arkaayo shaqada ku jira, macna uma arkaynin qof adduunya kasbanayo oo xraadsanaya, maogta. Marka ya waxaa la dhahaa dadka hore oo qabyaalada ahaa ama gabi jiro xilliga Carabta, waxaa la dhahaa bal yara naas yadhabuuna walaa yarjicuun, dadku inay baxayaan oo dib usoo noqonayna aragnaa. Marka anaga dhan waa soo fiinaaho wax haraya adduunkan, kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Ilaahay un baa baaqi. Intaa malaka mowska lafirkiisa, isaga lafirkiisa marka dambe isdil waa la dila macnaha. Marka walaalka Ilaahay u naxariisto, waqtigiisa intaas ku ekaa. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa waaye. Taa un baan ku qancayaa mooye. Ilaahay meeshuu ku dhintay, xilliguu dhintay, waqtiguu dhintay, duruufaha uu ku dhintay, waxaas oo dhan way xanuujinaya. At the same time sidaas kadib runtii waxay sii siinaysaa oo ay dhiirigelinaysaa runtii haddana walaalkii haba la dhakro oo dagaalka dhamaa waa dhacaska mugto dagaalka ahaaye, haddana qof xataa haddii Islaamka ku fahlaaya qabtaa isku dhigan maa Daaiis hadda qof dhigman Shabaab la soo helin, laakiin cunug xum oo rafa oo wasaq badan oo ilmaha injilka iga jirto mataqaanaa, oo hooyadiisa aabihiis ka soo cararo, ciyaal suuq oo meel uu leeyahay aan jirin oo xuur lacayn loo sheegay xuur xaggee taala, xuuran gacan oo lagu sameeya. Marka walaalkay hadda waxba ma kusii dheeraan karo, just emotional iska, laakiin by the way waa ku ganacsanahay. Ilahay waxaa uga baryaa hooyadiisa, xaaskiisa, ilmihiisa in qalbiyadooda uu qaboojiyo. Anna waxaan ballan qaadayaa intay naftu igu jirto ma gaari kari runtii xilligaad kaa soo shaqeeya. Xilli hadda maanta waxaa la heli karaa gaari la qaato, murug lagu dhex socdo, meesha rabo la maro, ciidanka hartaa helayso. Xilli asaga waxaase dhan uusan access u haysan oo heli karin, xataa wuxuu cunaya, wixii cabaya qiil ugu jirayna laga yaaba macnaha inuu noloshaan adag ugu soo maro, which is true macna xaqiiqada saas. Laakiin maanta aniga hadda alxamdulilah physical nolosha hadda meel hebel hala geeyo, meel hebel halaga keeno, meeshaan marebe, meeshaan laga qaado, gaari halaga keeno, ciidankan oo baahan dhihi karaa macna.
Maalin maalinta ka dambeysa nolosha way isbedelaysa. Waxaan ballan qaadayaa marka shaqadiisii iyo sunnadiisii uu jideeyey maarag inaana ka laaban. Maantana warbaahinta qaranka 1000 qofoodaa dhex joogto haddaysan ka badnayn sameeyo. Marka alxamdulilah, weliba dadka Soomaaliyeed hadda haddii loo sameeyo evaluation ee hala qiimeeyo la dhaho dadka shaqada yaa raba Cabdiqaadir Ciise ama Africa uu helin jiray.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka kulanka weriyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Maxamed Abuukar Axmed Ma'da oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Ciise oo isaguna ka mid ah weriyaasha warbaahinta qaranka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, idinla soo saaray anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Faarax Cabdulaahi Aadan Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad.